Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa maanta halkan inaan uga hadlo mowduuc aan ugu talagalay ardada dhammaysatay dugsiyada sare ee doonaysa inay ku biiraan jaamacadaha. Badanaa ardada marka ay dhammeeyaan dugsiga sare oo ay rabaan inay ku biiraan jaamacadaha, waxay la kulmaan jahwareer ku saabsan kuliyadaha ay dooran lahaayeen. Dabcan waxaana ugu wacan inta ay ku jiraan dugsiga sare ardadu ma helaan macluumaad ku saabsan hababka iyo macluumaad ku saabsan siyaabaha ay maaragtay ku dooran lahaayeen ama ay kuliyadda ay rabaan markay iskuulka dhammeeyaan ay ku tegi lahaayeen. Inta badan ma arkaan. Okay, haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago qodobo aan isleeyahay way kaa caawin karaan haddii aad tahay arday dhameeyey dugsiga sare una baahan warbixin ku saabsan sidii uu ku dooran lahaa kuliyadda uu markaasi, waa maxay, uu u baahan yahay. Waxaan u baahanahay qof kasta inuu isweydiiyo saddex su-aalood inuu isweydiiyo. Kow, maxaad ku xoogan tahay? Maxaad ku xoogan tahay? I mean, markii aad iskuulka dhiganaysay oo aad dugsiga sare dhiganaysay, maadooyinka dugsiga sare lagu dhigto waa arts iyo science. Kuwayd ku xooganayd adiga? Maadooyinka artskaad ku xooganayd mise maadooyinka, waa maxay, scienceska ayaad ku xooganayd? Su-aashaas ayaa la rabaa in isweydiiso. Academic skillskaagu muxuu ahaa? Maxaadan ku xooganayn inaad isweydiisay. Dabcan haddaad scienceska ku xooganayd, artska kumaadan maaragtay waad ku hooseysay. Haddii aad artska ku maaragtay saraysana, scienceska ayaad, waa maxay, ku hooseysay. Waxaa kaloo isweydiinaysaa isla su-aasha gudaheeda: maxay tahay caqabadaha kaa qabsan jiray markii aad diyaaranayso maadooyinka guud ahaan, science iyo artsba? Kuweed ku raaxaysan jirtay markaad diyaaranayso oo aadan dareemi jirin waqtiga? Kuwee ayaadan, waa maxay, ku raaxaysan jirin oo aad dareemi jirta waqtiga? Waxaa kaloo isweydiinaysaa su-aasha labaad: maxaad jeceshahay inaad barato hadda? Adugu maxaad jeceshahay inaad barato? Muxuu yahay personal interestigaaga? Maxaad xiisaynaysaa inaad isweydiiso keligaa, si gaar isweydiiso. Number three, okay, maxaad maaragtay rabtaa inaad qabato markaad jaamacadda dhammayso? Dabcan jaamacadda markaad ka baxdo, shaqo ahaan maxaad jeclaan lahayd inaad ka shaqayso? Ma dhakhtarnimo, ma engineering, ma dhaqaaliyahan barto inaad noqoto, ma siyaasi barto inaad noqoto? Maxay tahay waxyaabaha aad is leedahay haddii aad iskuulka jaamacadda haddaad dhammayso waad qaban kartaa? Waxaas maxay yihiin inaad isweydiiso? Iyadana waa maxay, aad bay muhiim u tahay. Saddexdaas qodob haddaba marka aan kasoo gudubno, waxaa jiro marka qofka uu wax dooranayo oo doorashooyin u sameynayo ama uu go-aan gaarayo, waxaa jira laba nin oo adduunka caanka ah oo runtii bartay cilmiga la yirahdo cilmi nafsiga bartay, oo la kala yidhaahdo Leon Mann iyo, waa maxay, Avery Youngist, ayaa waxay soo saareen, waa maxay, afar step ama afar tilaabo oo, waa maxay, qofka marka uu wax kala dooranayo ama uu go-aan gaarayo uu markaas, waa maxay, programkiisa ama barnaamijka markaa uu wato uu ku dabaqo. Afartan step waxaa loo isticmaalaa qofka tusaalahaan oo kale hadduu guursanayo waa inuu isticmaalaa bay leeyihin. Adduunka loo isticmaalaa ganacsi haddaad samaynayso, haddaad maado ku takhasuso, haddii aad doonayso, waa maxay, waa career choiceski. Career choices ayaa loo yaqaanaa afartan maado, afartan step. Okay, stepka ugu horreya waxaa la yidhahdaa, waa maxay, alternatives. Waa inaad haysaa optionno kala gedisan. Tusaalahaan oo kale waxaa laga yaabaa inaad doonayso inaad barato maadada medicineta inaad barato. Waa inaad isweydiisaa maxaa kale ood baran kartaa oo aan medicineka ahayn, inaad options aad meesha soo dhigato. Kasoo qaad maadada labka inaad baran kadhid at the same time labadaas maado oo kale. Qodobka labaad waxaad isweydiinaysaa consequence, cirib dambeedka labadan maado, midii horeed wadatay iyo midii dambe, waa maxayd, qaadatay. Labadan option waxaad isweydiinaysaa maxay ku kala fiican yihiin, teebaa kuu faa'iido badan. Suppose ka soo qaad medicineka kale hadaad tirahdo waa baranaya, waqti dheer bay qaadanaya, 10 sano, halka labka uu qaadanaya, waa maxay, min degree ilaa iyo masterna 7 sano, waa maxay, aad markaa ku qalinjabiso. Marka way kala duwan yihiin. Marka consequencega mid kasta suuqa marka aad beri jaamacadda dhammayso oo kale, suuqa mid walba maxay ka goynaysaa inaad markaa fiiriso. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya maadada markaas aad dooranaysa, halkaa kaaga soo baxaysa. Halkaa markaad samayso, qodobka saddexaad baad u imaanaysa oo ah information. Informations waxa waaye Maadadan aad qaadanayso iyo kuwa kale oo aad ka tegayso, wax xog ah oo ku saabsan oo bannaanka ah oo extra ma heli kartaa? Ayadan inaad raadiso aad bay markaa muhiim u tahay, oo adagoo fiirinaya markaa adiga, waa maxay, wax xog ah, any information kale oo ayaganka bazaa'idka inaad raadiso. Number four, detailed planning. Waxaa lagaa rabaa, qodobka afaraad, qorshe faahfaahsan inaad keento, adoo ka cabir qaadanaya labada maado mid walba, adoo isbarbar dhigay maxay ku fiican tahay, maxay ku xuntahay oo kale, adigoo, waa maxay, sidoo kale midda aad qaadatay iyo ta kuwa ka tegayso xooga ka bannaanka ah oo maaragtay kuwii hore ka duwan oo kale fiirin inaad keento. Waa maxay, inaad samayso qorshe faahfaahsan oo laba qodob ka turjumaya, maadada aad qaadatay iyo, maxay, sida aad maadadaas, waa maxay, u baran lahayd. Qorshe markaa mar kastana waxaa la rabaa inaad niyadda ku hayso. Kow, inaad dib u fiiriso meesha aad ka timid, asalkaagii. Kow, maxaad ku xooganayd adiga markaad dugsiga sare dhiganaysa? Arts iyo science. Number two, maxaad jeceshahay inaad barato? Iyo number three oo ahayd, waa maxay, markaad jaamacadda dhammayso maxaad jeceshahay inaad ka shaqayso? Waxaanad baran doontid, maadadanad qaadatood baran doontid markaad jaamacadda dhammayso, maxaad rabtaa dalka iyo dadka iyo diinta inaad kusoo siyaadiso? Maxayse ayadu ka goysaa suuqa? Ayadana niyadda inaad ku hayso aad bay markaa muhiim u tahay. Intaan saddexdaa markaas la garanno, waxaa sidoo kale lagaa rabaa shan arrimood oo kale inaad samayso. Kow, waa inaad yeelato, waa maxay, target, yacnii hadaf aan laalaab lahayn. Maadadan aad dooratay ma kuliyaddan aad dooratay, waa maxay, waa inay kaa go-an tahay in sidii la rabay aad maaragtay u barato. Maxaa la dhihi jiray, waa maxay, oo aadan target toos, hadaf toosa waa inay ku noqoto. Oo maalinta ka qalinjeysa jaamacadda waa inaadan shahaado qaadan, waa inaadan noqon haan maran eed noqoto haan buuxda. Warqad keliya waa inaad qaadan, aqoon meesha waa inaad kala baxdaa. Hadaf toosa markaa waa inaad yeelataa. Number two, naftaada waa inaad barataa. Self awareness waa inay jirta, oo waa in naftaadu maadadan aad dooratay awooddaada markaad u fiiriso waa inay noqoto midaad ka bixi karto, aad baran karto, dhammayn karto. Haddii yacnii naftaada ay labalaab ku timaado, hadafkaaga wax weyn baa iska bedelaa. Number three, waa in targetkaagaas aad ku shaqaysaa sidaad maadadaas ku dhammayn lahayd, sida jaamacadda uga bixi lahayd waanaad ka shaqaysaa, xiisadaha soo xaadirtaa, yacnii nidaamkii kale marka aad hogaansataa. Waa inay, qodobka afaraad, marnaba aysan niyadaada ku soo dhicin, waa maxay, wax guuldarro la yidhaahdo, armaad ka baxdaa iyo armay tan kugu timaadaa iyo armaad sidaan noqotaa iyo marnaba waa inaysan kusoo dhicin. Qodobka ugu dambeeya afraadna waxa weeyaan, waxaa loo yaqaana, waa maxay, waa inaad isu aragtaa inaad ka fiican tahay dadka adiga markaa kula siman oo dhan, inaad ka fiican tahay. Okay, waxaan kusoo gabagabeynayaa mawduucan aan duubayo wuxuu anfacayaa qofka wax un baahi ah ee ku jirto programkan hadda aan ka hadlaynay ah kala doorashada, macno weynna markaas ugu fadhiya, sababta waxaa la yidhahdaa "Necessity is a mother of invention. Necessity is a mother of inventions." Yani baahidu waa hooyada wax soo saarka ayaa la yidhahdaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan rajeynayaa mowduucan aan duubay in wax un aad maaragtay aad ka fahmi doonto. Waa salaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.